Meeshaan dhaxal kuumaba yaalee. Qof markuu meeshaan xaq ku leeyahay ayuu wax dhaxli karaa. Aabaheen adiga wuxuu kugu dhalay sharci daro, qof sharci daro lagu dhalane dhaxal ma lahan. Aniga hadalkaas markay dheheen aad ayaa uga carooday. Anigoo xanaaqsan ayaa guriga imaaday. Hooyo ayaana wax walba la wadaagay. Hooyona waxay igu dhahday, iska daa ayaga, hooyadood sida ay u xanaaqsan tahay ayay ayagana u xanaaqsan yihiin, waa dad ani iga xanaaqsan ee iska dhaaf, adeerada ayaa waxaas ku dhameynayaane. Wuxuu yidhi nasiib daro adeeradii maalinka ugu horreysaa Muqdisho imaaday, warka ii miceynayo oo hadal qurux badan igula hadlayay, eedda aabba ka dhinta ayay intay u tageen ayay eedda waxay ku dhahday, aniga ayaa lacag intaa rabteen idin siinayo, laakiin wiilkaas ha nagu soo darina, waxbana dhaxal uu leeyahay hadhihina, walaalkan sharci daro ayuu ku dhalay, aniga ayuuna ii sheegay, idinkana sidaas ula socda, cunugaasna faraha ka qaada. Wuxuu dhahay adeeraday way soo waceen, waxaynu igu dhaheen, anaga adeero kuuma nihin, waxbana nagama dhexeeyo, walaalkeenana si sharci daro ayuu kugu dhalay, asigana dembigiisa Allaha cafiyo, adiga noloshaada magaalada ka raadso, adeer dambana hana soo dhihin, ilmahaas walaalkay ka dhintayna xoolahooda u nabadgeli, nin 20 jir ayaa tahay, dhaxal meeshan kuuma yaala, shaqayso. Hooyo ayaa wacday, sidai ani igu dhaheen ayoo kale ayayna ku dhaheen, waxayna dhaheen wiilkan sharci darada ah ku dhashay aa nagala daba wareegaysid, magac uma hayno, dhaxalna uma hayno, ee faraha naga qaado. Wax badan ayaa iska daba wareegnay, maxkamad ayaa tagnay, arrinta waxay tagtay isdabajiijiid, culeys fara badan. Muqdisho ayaa sidii kusii wada joogay, magac xumo ayayna magaaladoo dhan ii geliyeen. Waxay dhaheen aabbaheena ma dhalin, wuxuu rabaa inuu nagu qaraabto, waana wicil, saas waaye. Mar walba aflagaada ayay meel walba u dhigeen. Magaalada dadkii soo dhaweeyey iyo dadkii ehel iyo qaraabanimo usoo dhaweeyey oo aabbahay wuxuu yiri inuu iga dhintay ogaa oo i dhalay oo Sacuudi aa jiray, dadkii oo dhanna way i wada xumeeyeen oo hadalkii eedaday faafisa ayay wada qaateen. Familkii oo dhanna way iga soo horjeesteen, waxayna dhaheen annaga kuma dhalin, ayagoo fiirinaya eeda lacagtaas ee siinayso iyo dhaxalka aniga isii lahaa in ayaga la siiyo dartooda ayay waxay u sameeyeen inay i aflagaadeeyaan ee dhahaan walaalkeena kuma dhalin. Guriga ayaa iska joogi jiray, culeys fara badan ayaana dareemayay oo Muqdisho hamiga ah ka lahaa ee inaa rabay inaan shaqo ka abuurto wuu iga burburay, sababtoo waxa aa rabay waa waayey, magacii aabahayna waa waayey, oo waxaa gaaray heer aa arka dadkii faraha igu taagayo oo dhahayo cunugan Sacuudiga laga keenay oo aabbo ma lahan. Iska badaa inaa magac iyo shaqo aa samaystay, magaca aabahey ayaa waayey oo waxaa noqday qof aanan sharaf dadka ku dhex lahayn oo ku dhashtay sharci darro ayaa dadka dhexdooda ka noqday. Waa u dulqaada waayo culeyskaas faraha badan iyo xanuunkaas faraha badan. Mar walba murug ayaa dareemayay, waxaana ahaa qof qol ku xiran, sababtoo nin 20 jira oo maanta magaalada ku cusub, dadka asxaabta uu baran lahaayna loogu faafiyey inuu yahay qof oo aabba la'aan ah, waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Meel walba waxaa la ii dhigay inaa ahay qof aanan aabba lahayn, xitaa lagama yaabo inaa qof gabdha asxaab iyo wax aa barto, oo qof walba wuxuu iga aaminay inaa ahay qof bilaa aabe oo sharci daro ku dhashtay. Wuxuu yidhi wiilkan waa u dulqaadan waayey culeyska iyo xaaladaas inta aa ku sugnaa. Muddo ayaa go'aansaday inaanan bannaan bixin oo dadkii dhan ani aa ku dhex noolaan lahaa ama luuqada Soomaaliga inaa bartay iyo dadkii aa jeclaa inaa dhex galo, aa ka dhex shaqaysto, inaa iska soo afjaro, aa qolkeena iskaga jiro, hooyana aa ka dhaadhiciy inaa Sacuudigeena u laabano, dadkaana aan uga baahnayn wax dhaxal ah. Anoo sidaas ku fikiraayo oo culeyskaas i haysto ayaa maalin maalmaha ka mid ah YouTube-ka waxaa ka arkay wadaad dhahayo haddaad sameyso ama aad ku celcelisid walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, culeys walbo ku haysto ama qof walbo ku dulmiyey Ilaahay ayaa kaa qabanayo, oo wax walba oo qofkii ku dulmiyey ama qofka awood kuu sheegto Ilaahay ayaa kaa qabanayo oo culeyskii ku saarana kaa qaadayo, noloshaadana farxad iyo reereen u bedelayo. Waa bilaabay markaas, isla markiiba waxaa bilaabay inaan ku celceliyo walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaa in muddo ku celcelinaya. Aniga hooyana waxaa go'aansanay inaan Sacuudi iskaga laabano. Safarkeena ayaa diyaarsanay, xoogaa lacagay hooyo heysay iyo abtiyaashay lacaga ee noo soo dirdireen ayaa isku aruursanay. Waxaan isku diyaarinay inaan safar u laabano. Hooyo oo tikidkii wixii noo soo diyaarinayso, sidaa ku bixi lahayn ama qaabka ku amba bixi lahayn isku diyaarinayso, ayaa waxaa dhacday inuu soo waco adeerkay aabahay ka weyn.
Oo ku maqnaa asiga markaas gobol, oo anagana aanan wax lambara ama wax xiriir aana ka hayn, adeerada kaloo Muqdisho joogan ay naga qaran jireen mar walba inaan la hadalno. Adeerka ayaana soo wacay, wuxuuna dhahay: "Waxaa maqlay in wiilka walaalkay ka dhintay oo Sacuudi aad ku heyday in la aflagaadeeyey." Wuxuu yidhi wiilkan adeerka, wuxuu dhahay: "Waxaa maqlay in wiilkayga la dulmiyey, xaqiisina laga leexsaday." Wuxuu yidhi wiilka adeerkay, wuxuu dhahay: Waxaa sameynayo waa walaalahay kuwa iga yaryaraa, gabdhihii iyo wiilashii ana iga yaraa ayaa waxay rabaan in dhaxalka wiilkan la sii lahaa ayaga ay qaataan. Ayaga iyo waxaana ku heshiiyey naagtuu walaalkay ka dhintay iyo ayaga ayaana waxaas ku heshiiyeen, waana dulmi qadcan ah. Aniga ayaana imaanayo, gaari ayaa beri soo raacaya, gaarigaasna waxaa soo saaraanaya muddo 2 maalin ah. 2 maalin kadib anaa Muqdisho kula joogo ee heblaayo wiilka iyahayo iga dayacmin, anaana xaqiisa usoo dhicinayo, ayuu dhahu yiri adeerkay. Wiilkan wuxuu yiri intaas markaa adeerkay ka maqlay aad ayaa u farxay, oo waxaaba ii soo baxday inuu Ilaahay culeyskii ee dadkii i dulminaya dulmigooda inuu Ilaahay iga qaaday. Alxamdulilah ayaa dhahay. Hooyana waxay dhahday: "Ilaahay ayaa nooga soo gargaaray naagtaas iyo dadkii ayada la safnaa dulmigooda." Adeerkay ayaa sidii ku sugnay, anigana afkayga kama joojinay inaa ku celceliyo walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Mar walba waa ku celcelinaya. Wuxuu yidhi muddo 2 maalin kadib adeer ayaa imaaday, gurigeena ayuuna kusoo degay. Hal habeen iyo hal maalin ayuu gurigeena joogay, wuxuuna iskugu wacay wixii walaalihiis asiga ka yaryaraa oo magaalada jooga ayuu iskugu wacay. Adeerada iyo eedooyinkay gurigeena ayaa la iskugu keenay. Adeerkay wuxuuna dhahay: "Dulmilooshin ayaa tihiin, cunugan yarkaa ayaa xaqiisa rabteen inaad dulmisiin, walaalkiin oo qabriga ku jirana been ayaad ka sheegteen oo waxaa ka dhigteen qof oo sina ku dhacay, walaalkiina waad ajaafayseen idinka oo naagtaas darteeda xumaatadaas u sameynayo. Waxaana noqoteen," ayuu yiri, "dad lacag kaliya ku shaqeeyo. Lacag ayaa laidin siiyey, naag maseersan oo cunugan ka maseersan iyo hooyadiis ayaa lacag idin siisay, kadibna walaalkiin oo qabriga ku jirana waa ajaafayseen, cunugaana waxaa ka dhigteen wuxuusan ahayn. Laakiin sharciga ayaa ku kala baxeynaa, anaana walaalkiin idinka weyn eh, xaqa wiilkaana anaa usoo dhicinayo," ayuu dhahay, ayuu yiri adeerkay. Wuxuu yiri wiilka adeerkay markuu intaas dhahay, eedayaashay adeeraday way naxeen, wayna wada ooyeen. Waxay dhaheen: "Naga raali noqo, shaydaan ayaana qaaday, walaalkeena waxaan rajeynaynaa inuu nacafiyo, idinkana idinkaa noole maanta nacafiya." Way ooyeen, ayuu dhahay. Hooyo ayay isku duubeen gabdhihii, waxay dhaheen, eedayaashay hooyo ayay isku duubeen, waxay dhaheen: "Nacafi, qof qaldan ayaa noqonay." Ani ayay kulligooda iskugu kay wada imaadeen. "Iska keen cafi, qalad ayaa kaa sameynay, waalid xun ayaa noqonay, naga raali noqo, xaqaagana waa lagu soo dhicinayaa, qaladkaa sameynana iska keen cafi, waa ku baryaynaa." "Dhib malahan," ayaa dhahay, "waalidkii ayaa tiin, mar walba waa in idin cafiyey, laakiin magac xumada maanta Muqdisho ii geliseen iima soo laabanayso." Wuxuu yidhi sidaas markaa ku dhahay, waxay igu dhaheen: "Maya, sidaas ha dhiheen, wax walba way hagaagayaan, naga raali noqo." Way i baryeen, ayuu yiri, laakiin ani waa iska cafiyey, mar walba waalidiinteeda ayay ahaayeen. Waxayna sameeyeen muddo 15 maalin gudahooda wixii aabahee dhulal uu lahaa ayaaba la iibgeeyey, wixii xaqayga ahayna waa la iga siiyey, wax walbana Ilaahay ayaa sidaas iigu fududeeyey. Maantana waxaa leeyahay ganacsi iyo guur ayaa guursaday oo gabar ayaa guursaday markaa ganacsiga samaystay. Hadda wuxuu dhahay: "Alxamdulilah, nolosheeda way ii qurux badan tahay. Magacii xumaa shalay oo magaalada la ii geliyey Ilaahay ayaa iga soo badbaadiyey, hantida aabahey oo liiga xoogaayana Ilaahay ayaa ii soo celiyey. Waxaana intaasoo dhan aa ku helay," ayuu yiri, "in aan ku celceliyey walaa xawla walaa quwata ilaa billaah." Marka wuxuu yidhi qof walba culeys haysto hadduu ku celceliyo, waxaa rajeynayaa inuu Ilaahay uga dulqaado sida aniga uu Ilaahay iga dulqaaday. Qasaas waxaa nala soo wadaagay wiil ka mid ah dadweynaha nagu xiran, wuxuuna naga codsaday inaan idiin soo bandhigno si aad uga faa'iidiin waxa uu ka faa'iiday. Waxaa idiin rajeynaya idinkan inaad si fiican u fahamteen, aa uga faa'iideysan doontaan, inaad ku celcelisin ereygaas walaa xawla walaa quwata ilaa billaah qof walba culeys haayo. YouTube subscribe noo saar, videogana like noo saar.